Gudoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Iftiin oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in urur siyaasadeedka Iftiin uu soo jiray muddo ka badan 11 sano, waxaana uu tilmaamay in cid kastoo magaca urur siyaasadeedka ay damac ka gasho loo baahan yahay inay urur siyaasadeedka ku soo biiraan, balse waxa uu meesha ka saaray in magaca urur siyaasadeedka Iftiin iyo weliba astaantiisa ciddii adeegsata ay tahay sharci darro. Gudoomiye Cabdiqaadir Cali Obsiiye maanta la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu faahfaahinayaa inta uu soo jiray urur siyaasadeedkani, waayihii kala duwanaa uu soo maray iyo waxa looga baahan yahay mas-uuliyiinta hadda damaca uu ka galay urur siyaasadeedka cusub ee Iftiin.
Maanta insha Allahu tacaala halkan waxaynu doonaynaa inaynu ka shaacino xafladdii urur siyaasadeedka Iftiin ee u horreysay maalmahan soo socda. Yacni xafladdani maaha markii ugu horreysay, waa markii afraad imanka aynu shaacino urur siyaasadeedkan Iftiin. Markii ugu horreysay waxay ahayd 1900 iyo koob iyo waxay ahayd 1911-kii ama 2011-kii bay ahayd, 2011-kii. Wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey urur siyaasadeedyada markuu Siilaanyo ku dhawaaqay in la furayo ururada, uu kula galay heshiiska Gaboose iyo raggii la mid ahaa. Raggii ugu horreeyey ugu hor dhawaaqay baan ka mid ahaa urur siyaasadeedkaas. Xafladaasa hore waxaynu ku qabanay Hotel Imperial Hargeysa, dhammaan gobollada oo dhanna way ka wada dhacday. Wuxuu ka mid noqday, nasiib wanaag, kamuu mid noqonin ururadii soo gudbay ee u soo baxay xisbiyada qaranka, kuwii haray buu ka mid noqday. Alxamdulilah, ma anaan dhigin rajadii iyo dadaalkii. Waxaan u dadaalay in badan in aan dastuurka la furo oo lagu daro qodob odhanaya inuu tartami karo musharax madax bannaan. Taasaan in badan u ololeynaya oon baarlamaanka qaar badan kala kulmay, siyaasiyiinta qaar badan kala kulmay, xukuumadii hore kala kulmay, si markaa xeerka yani loogu daro dastuurka inta loo furo. May suurtagelin, nasiib darro. Hadda waa markii imka noqonaysaa xafladani waa markii afraad ee aanu shaacino astaanta iyo calaamadda urur siyaasadeedka Iftiin. 4 bilood ka hor waynu ku dhawaaqnay, 6 bilood ka horna waynu shaacinay, iminkana waa tii afraad aynu shaacinayna hadda. Urur siyaasadeedkan waa urur Somaliland ay ka wada dheregsan tahay ilaa 1911-kii, 2011-kii. Waa urur siyaasadeed laga wada dheregsan yahay, dhammaanna ku wada jira taariikh nololeedka bulshada Somaliland, sida mediaha iyo social mediahaba iyo YouTube-yadaba. Nin yar haddaan idinkaga celiyo taariikhihiisa, waa wada haysaan, in badan Somaliland way haysaayeen taariikhda urur siyaasadeedkan. Wakhtigaasaa la aasaasay. Waxaa loo aasaasay, tiirarku loo aasaasay way fara badan yihiin, laakiin laba ayaa ka kow ah iminka aan soo qaadanayna. Labadaasi waa labada ka muuqda astaanta ka hooseeya ee ah sarreynta cadaaladda iyo baabiinta qabyaaladda. Labadaas oo maanta bulshada reer Somaliland aad ay ugu ooman tahay, aadna ay ugu haraadan tahay runtii. Xusbigan uu doonayaa inuu rumeeyo rishadii iyo riyadii iyo hamigii iyo higsigii inta badan Somaliland, siiba dhallinyartu ay ku riyoonayeen, oo ah inay helaan door ay ka qaataan asxaabta siyaasadda, iska dhex arkaan ururada siyaasadda, hogaamin karaan waktiga. In badan waxaan ka hadalnay dhallinyarada inay tahay cududoodu aanay u muuqanin, maadaama 75% ay tahay dhallinyarada waddan, ay tahay cududda waddanka dhallinyarada ay tahay 75% waa dhalinyaro, cududoodu ma muuqato. Waxaa lagu kala qobqobay waa qabyaalad iyo qoloqolo. Wax badan bay qabsan karaan hadday midoobaan dhalinyartu, ay fahmaan inay ayagu yihiin mustaqbalkii waddanka, inay yihiin inay wax qabsan karaan. Nimaan hadlin habartiina qadisa baa leeyahay. Dhalinyaro aan ayagu wax dhacsanin, urur samaysanin, community samaysanin, isla kaashanin, fikirkooda, caqligooda, tamartooda, xoogooda, dhaqaalahooda aan isu geynin oo ka bixin qabyaaladii qolqolada, waxba ma qabsan karto. Waxaa loo baahan yahay inaynu bedelno oo ururkan u taagan yahay inuu bedelo siyaasaddii gabowday ee Siyaad Barre ee 60-ka sannadood waddanka lagu soo maamulayay, taas oo ilaa hadda saddexda xisbi qaran madaxdoodu ay ka mid yihiin kuwii la soo shaqeeyey xukuumadihii hore ee Siyaad Barre. Ilaa haddana siyaasadda ay ku hogaaminayaan waxay tahay qayb iyo xukun, una ogolay inay siiyaan dhalinyarada jaaniskooda. Waxaan leeyahay waqtigan waxaa la joogaa waqtigii dhalinyarada jaaniskooda la siin lahaa, waxaa la joogaa waqtigii la dumin lahaa deyrka qabyaaladda, waxaa la joogaa waqtigii laga gudbi lahaa qolqolada iyo qabyaaladda iyo jeclaysiga, waxaa la joogaa waqtigii ay fahmi lahaayeen dhalinyartu inaanay cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn, oo ay ka gudbaan yani caqabadahan faraha badan ee qabyaaladda iyo qolqolada ee lagu hordhigay. Taa inay ka gudbaan buu xisbigan iyo ururkan u taagan yahay insha Allahu tacaala.
Ururka barnaamijkiisa haddaan laba kelmadood idinka taabto, buug buu leeyahay iyo barnaamij waqti kale aan soo bandhigi doono, in badan aan kaga hadlay miidiyaha. Buuggiisa barnaamijkiisa waxaa ka mid ah waxa la yidhahda Sabca Mucjisaat ama Wonderful Zaman wax la yidhaahdo. Waa barnaamij madaxweyne adduunka soo maray hore aanu u qabanin oo insha Allahu tacaala aanu qaban doono, si dhallinyarta inta badan waqtiga loogu lumiyey, waqtigaa badan ee waddanka laga lumiyey 60-ka sannadood, si sanado yar gudahood insha Allahu tacaala aan ugu gaarsiino barwaaqo sooran iyo horumar. Taasina waxaa inaga xiga oo keliya insha Allahu tacaala aqbalka Ilaahay ba iskale. Innaga dadaal baa la inaga rabaa sida aynu u rumayno hamigeenna iyo hiigsigeenna iyo fikirkeenna iyo rajadeenna aynu u gaadhno u rumayno. Waxaa laynaga rabaa dadaal, waxwada qabsi iyo iskaashi baa laynaga rabaa, iyo isu tanaasul insha Allahu tacaala, iyo isjacayl ayaa laynaga rabaa haddaynu dhallinyarada nahay inaynu mid noqonno. Waxaynu arkaynaa, aan hore idinku sheegay, in siyaasiyiintan gabowday ee ilaa 60-kii ina soo taagnaa inaanay jaanis inoo ogolayn, waxa weeye oo ayna leeyihiin markasta waxaad tihiin ubixii berito. Waxaan markaa intaa kaga sii gudbaya, haddaan halkaa idinka kaga gudbo barnaamijkeena xusbiga, insha Allah waqti isagoo faahfaahsan uu ku jiraa miidiyaha, waqtiyo badan oo kalena waynu ka hadli doonaa. Buuggana markaynu soo bandhigayno insha Allah xaflada kuwa ka ballaaran ayaynu ku soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kalena doonaya intaa inaan ku daro, iminka berigii hore dadka waxaa la yidhahdaa kullu zaman laha rijaal bay tirahdaa Carabtu, waqti waliba rag buu leeyahay. Waxaad moodaa raggii iminka waqtigan joogay, waqtigan raggiisii inaanu lahayn feker iyo horumar iyo tadawur inaanu samaynaynin, ay tahay fekerkiisu hebel ku dayay, hebel xaasid iyo hebel xumee. Taasoo iminka berigii hore la arki jiray in lagu qabsado dhulka oo la odhan jiray ku qabsa ku qadimayside, laakiin hadda maanta urur siyaasadeedadii iyo magacyadii iyo astaamihii iyo loogagii ay lahaayeen qaar la doonaya in lagu qabsado. Taasina waxa weeyaan waxyaaba waxay ku tusinaysaa qofkaasi inaanu ahayn qof guna jira, garaadkiisuna aanu dhammaystirnayn, gaadhsiisnayna waxaanu sheegaynaa inay been tahay, maadaama oo sayn iyo calaamad iyo xisbi looga horreeyay uu doonayo oo uu ka warhayo ila kama maqnee. Soomaalidu maanta ama caalamka oo dhan ba gogol ku wada fadhiya, marka kama qofku wuu arkaya wixii dhacayaba. Marka taasi maanta waxay keentay in ku qabso ku qadimaysa inay soo gashay loogihii iyo maaragtay calaamadihii iyo astaamihii ururada ay lahaayeen. Waxaan u dardaarmayaa dadweynaha shacabka Somaliland ama siyaasiyiintaba, ciddii jeclaato loogadan, cidda jeclaato loogadan iyo astaatan xisbiga, waxaan leeyahay welcome, ku soo biira, loogama baahna wax kale. Welcome, ka mid baad tihiin, haddaad jeclaataan waa laydinku soo dhaweynaya, laakiin wax kale laydinkama yeelayo insha Allah. Waxay tirahdaa Soomaalidu, aarqo iyo aqoongaab dawac ula ekaa baa layidhi. Aarka qofka aan garanaynin hadduu markaa roob helo libaaxa bulbusha qoyda, dabeetana qofka aan garanaynin wuxuu moodaya dawaco, dhegadu u qaadanaya, eribis odhanaya. Waxaa leeyahay saa maaha arrinku, yahay bidaarisbiq bay idinku kugu gashaa baa layidhi. Waxaan uga digayaa cid kastoo, cid kale, aniga oo keliya maaha, cid kastoo cid walba ku doonaysa inay ku xadgudubto, inay marka hore ilaaheedana u noqoto, aragtona yacni inaanu waxaan u soconaynin. Marka waxaan u dardaarmaya qof kasta, waxa looga baahan yahay qof kasta hami siyaasadeed leh inuu barnaamij cusub iyo ra'yi cusub iyo fakr cusub iyo aqoon waxaan hore loo arag inuu ku soo kordhiya loo baahan yahay caalamka. Sida iyadaas oo kale aanu soo qornay barnaamijka soo diyaargarinay Sabca Mucjisaadka ayaa loo baahan yahay. Looma baahna kudayasho iyo koobi garayn, looma baahna isku dayasho damac ma leh insha Allahu tacaala. Waxaan u dardaarmayaa iminka shacab weynaha reer Somaliland, iman dardaarayaan siiraya iyo dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan leeyahay iyo shacab weynaha reer Somaliland, maanta waxaanu u baahannahay, waynu ognahay duruufaha siyaasadeed ee waqtiga inagu xeran, abaaraha jira, waxaa jira maxaa tahay colaadaha hareeraheena ka jira, waxaa jira maxaa tahay roob la'aanta, waxaa jira shaqo la'aanta, yacni waxyaabo duruufo fara badan fara badan, xaggii waxbarashada tayadeeda aad u hooseyso oo aan doonayno mustaqbalka haddii Ilahay nagu guuleeyo inaan 100% laban laabno, oo ardaygu markuu ka soo baxo jaamacadda inuu isagu iskii wax u samayn karo, isagu wuxuu noloshiisa uu ku dabero kuna soo kordhin karo waddanka wax cusub ayaanu gaarsiin doonaa tayada tacliinta insha Allahu. Caafimaadka sidaas leeg ayaa waxaanu gaarsiin doonaa standardka caalamka ama mid ka sarreeyaba, waayo waxaanad gaari karin ma jirto, wax culusi ma jiraan. Laakiin hadda adigu isku culaysiiso ama is tiraahdo ma gaari karaysid, weliga Allah gaari kari maysid. Anu shakhsi baan ahay, waxaan qabaa buurta haddaan is dalooli keliga inaan daloolin karo, inaan daloolin karaan qabaa. Wixii rag ku kaco rabbina aqbal way rumowdaa ma jiraan Soomaalidu. Innaga waxaa laynooga baahan yahay dadaal, ficil, karti iyo inaan laablaabno markaa maaragtay dadaalkeena ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan bulshada Somaliland u dardaarmaya nabadgelyadeena: kow, inaynu ilaashano; laba, inaynu isu nasteexayno; laba, inaynu iscaafino; saddex, maaragtay inaynu markaa isjeclaano; saddex, inaynu wax wada qabsano oo maaragtay aynu samayno maaragtay iskaashi, dadkeena jilicsan caawino, macnaa iswarro wanaagga waxmaha iska reebno. Waxaa loo baahan yahay inaynu maanta caalamka waynu arkaynaa oo 30 sannadood baynu halkaa fadhinaa. Waxaynu u baahan nahay caalamka wixii aynu ka gadi lahayn maanta ayaa loo baahan yahay. Dhallinyaradaana laga rabaa.
Lagama rabo odayaashii hore, waqtigoodii way soo qaateen. Dhallinyaraa laga raba wixii caalamka ka gadi lahaayeen iyo siday ula tallaabsan lahaayeen caalamka. Bal in yar isweydiiya, caalamku maanta wuxuu marayaa halkuu marayo horumarkiisa inuu qoraxda u sahan tago. Dayaxii wuu ka gudbay beri hore, inagu maynaan dhalan markii lalahaa dayaxaa la tegey oo dayaxaa ayaa laga soo warramaya, maynaan dhalan. Maanta inay dayaxii ka gudbaan oo qoraxdii ay u sahan tagaan bay marayaan. Inaguna maanta halkaynu maraynaa? Isweydiiya. Qabiil qabiil iyo qoloqolaynu u fadhinaa, halkaasaynu taagannahay. Boodhkii 1960-kii ayaynu weli galgalanaynaa. Ma xuma inaad kuftaa, laakiin inaad kacdaabaa xun, inaad kici kari weydaabaa xun. Waxaan leeyahay ha la baraarugo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan shacbweynaha Somaliland. Haloona diyaar garoobo insha Allahu xafladahan iyo kuwa kaloo ka ballaaran ba iyo shaqooyinkii insha Allah. Waxaan farayaa dhalinyarta, waxay ka socotaa iminka hawshiisu insha Allahu tacaala. Ururkan Jarmalkay ka socotaa, Kenya ka socotaa, Sacuudigay ka socotaa, waxay ka socotaa Ingiriiska, waxay ka socotaa dhammaan gobollada oo dhan. Xalay waan la soo wada hadlayn insha Allahu tacaala. Dhammaan ururkan wuxuu noqonayaa dhow ka ugu ballaaran buu insha Allahu noqon doonaa, taageerada ugu badan Somaliland insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa innaga oo Ilaahay haysanaa, dadkeena iyo shacabkeena la jecel, iyaguna ina jecel yihiin, inaynu dhinacii wada jeesano, qabyaaladda iska tuurno insha Allah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.